Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu weyn kamaldaariga habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan warbixinada ku aadan Premier League soo laabanaya, Arsenal oo la siiyey digniin weyn iyo waxa laga raba haddii horyaalka inay tahay inay ku guuleystaan. Xataa Man City midaas baa la weydiinaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaaraha caawa dhacaya, ciyaaryahanka Manchester u doonan ee Gyökeres oo ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ka dhawaajiyey iyo warar kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idil asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan muqaamkeena gudgalin aan u ducayno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kole waxa weeyaan caawana ciyaaraha ayaa la ciyaaraya, xulalka still oo soconaya. England iyo Ireland baa kamid a, waa labada, waa markay xulalka noqoto colaad weyn baa ka dhexaysa kuwa kan. Haddana waxa weeyaan Ireland cayaartooygoodii ugu badnaa ayaa ka daldoorsaday mooyaane, maanta Ireland baa ahaan lahayd xulka Ingiriiska u ciyaara maanta o dhan hadda u ciyaara, Ireland bayba u ciyaari lahaayeen oo haddaanu dhalashada bedelan lahayn oo yacni ayaan Ireland ka tagin England u bedelan lahayn runtii, ya waxay ahaan lahaayeen ya kuwa halis badan bay ahaan lahayn runtii. Haddaynu macnaa England kuwa waxaa jira England ka doorsaday iyo kuwa waxaa jira wadamo kale ka doorsaday. Ferry waxay weerarkoodu ahaan lahaayeen Bellingham, Kane iyo Ferguson bay ahaan lahaayeen weerarkoodu haddii maanta Ireland ay sii ahaan lahaayeen. Grealish iyo Phillips iyo Rice iyo Maddison ba dhexda u ciyaari lahaa Ireland haddaanu ciyaartoogan ka daldoorsan lahayn. Ya Ampadu, Maguire iyo Collins baa difaac ciyaari lahaa, ninkaa kalena goolka u ciyaari lahaa. Marka Bellingham iyo Kane iyo Grealish iyo Phillips iyo Rice iyo Maddison iyo Maguire iyo wada waxay ahaayeen Ireland ay ahaayeen, Republic of Ireland bay ahaayeen runtii, oo intaanu wadamo kala dooran runtii. Marka Ireland waa laga kala tegay. Sidoo kale ciyaarta ugu adag caawa waa Italy iyo Faransiiska. Labada wadana ciyaaray waa laba wadan oo hodan ku ah koobka ugu weyn dunida sida Euroga iyo World Cupka. Weliba ciyaartoygii hore ee Italy ayaa habeenkan imaan doona si ay u maamuusaan ciyaartooygoodii hore Rivera oo geeriyooday. Italia waxay hodan ka tahay koobka dunida oo ay afar jeer haystaan iyo laba Euro, lix koob oo weyn bay haystaan, halka Faransiiska isagana uu haysto koob, laba World Cup, guud ahaan sideed koob uu haysto ka badan Italy. Marka markii hore Italy ayaa ka badisay Faransiisko, caawana lugti labaad baa la ciyaaraya. Weliba labada wadan ba ay hore usoo baxeen, haddana boos kaalintood bay ku dagaalamayaan. Ilaa hadda wadamada la xaqiijiyay inay usoo baxeen Nation League waxa weeyaan waa wadamada tan idin muuqanay: Spain, Portugal, Talyaaniga, Faransiiska, Germany. Waa la wada arkaya. Kolley laba boos baa harsan baa le runtii oo ka harsan sideedda wadan ee soo macnaha xaqiijisanaya, laba wadan baa ka harsan. Marka waa koobkii ciyaaraha saaxiibtinimada la oran jiray oo loo bedelay koob wayaan Nation League loo bixiyey. Maalin madaxweynaha tartanka Nation League iyo guud ahaan tartamada UEFA ee Europe, Ceferin, wuxuu yiri haddii ciyaartoyga ay yiraahdaan ciyaaraha annaga waa ku daalnay, haddii yirahdaan na laga yareeyo, lacagtuna way yaraanaysaa wuri. Macnaha meeshan jibaalkiina wir broni aqoon kale leedii ma lah, broni ay ciyaartiin, broni ku jibaal falatiin. Waxaa keentay beri inaad tirahdeen annaga ma ciyaari karno, dhaawacyadaa badanaya, 70 kulan sisi kama ciyaari karno, beesa qaadatiin buri. Macnaha waxba annaga FIFA iyo annagoo Yurub hanagu soo ordin wuri. Macnaha UEFA beesa qaadatiin, haddaad tirahdaan kulamada yareeya waa yareynaynaa, idinkan lacagtiin way yaraanaysaa wuri. Macnaha marka waa lagu qasbanya ciyaari saaxiibtinimada in koob laga dhigo, saas laysugu loogu tartamo. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyey Hungary laacibkooda Szoboszlai iyo ciyaartooga Hungary oo dhan ay ilmeeyeen, walow ciyaarta laga badiyey. Hungary waxay la ilmeeyeen ciyaartoygooda hore, macalimiintoodana kamid ahaa. Ciyaarta markay bilaabanaysaba garoon ku dhex dhacay, lagu soo booday, taasoo keentay ugu yaraan 10 daqiiqa ciyaarta inay hakato, isbitaal la geeyey. Saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanku ninkaa uu soo hadlay, waxaanu sheegay in xaalkiisa inuu okay yahay. Premier League ayaa soo laabanaya, waaba Isniin maalinta beri. Marka Talaada ugu dambe la ciyaaraya, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco waxa weeyaan tababaradii ugu dambeeyey. Sabti waa lasoo laabanaya isbuuca dambe. Waa markan hadda ayay bahashu warka u baahanta markii la dhihi jiro, waa markii ugu dambeysay xul la ciyaarayo ilaa iyo Mars laga gaarayo, kooxuu le la tumaa. Macnaha maanta dhan ciyaaraha xulku ma jiraan, koox le la ciyaaraya. Marka Arsenal oo kale waxay rajeynayaan inay form lasoo laabtaan, Man City oo kale waxay rajeynayaan form lasoo laabtaan. Labada dhinac ee laga shakisan yahay sanadkan laleeyahay war labadii sanadka hore tartamayay, Liverpool ka qaadi karto horyaalka leeyahay runtii. Saacada ugu dambeeyay talooyin baa loo soo jeeday labadu si ay usoo rogaal celiyaan oo ay Liverpool shan horyaalka saacadda hore oo November iska leeyahay iyadaa qaaday inay ula tartamaan. Xataa firi marka la eego kooxda Premier League ilaa hadda ugu fiican seasonkan kuma jiraan xataa ciyaaryahan Arsenal iyo ciyaaryahan Manchester kuma jiraan. Liverpool baa u badan iyo kooxaha kale, Chelsea oo labado kuleba, marka iyagu kuma jiraan xataa. Marka Arsenal oo kale laacibkoodii hore Gilberto Silva oo kamid ah raggii Arsenal hadda kor la qaaday horyaalka keliya unbeaten lagu qaaday Premier League ayaa saacad ugu dambeeyay Arsenal yacni.
U sheegay waxa ay tahay inay sameeyaan si horyaalkan ugu guuleystaan, walow 9 dhibcood laga sareeyo. Wuxuu leeyahay waa laga imaan karaa 9 dhibcood, laakiin Arsenal maxaa looga baahan yahay? Runtii waa inay spirit la yimaadaan. Ayagana waxay u muuqdaan raggan aqaani ma ahanba. Ani Arsenal Liverpool oo kale ba ila shabahday dagaalka spiritka yaa maantana sasa lagu weerara ma baahan bayaantan bare. Waxaad arkaysaa nimankii dhammaa spiritka badnaa oo waqti ku socda, waxaad iska arkaysaa meelaha iska liicliica oo tabardaro ka muuqato, energy ka dhamaaday. Maalintu galab weli magalas laacibkooda wuxuu taqaanaa war waa kooxda bilaa energy yuru, micnaha energy dhama hayso yuru micnaha. Marka Silva wuxuu yidhi still waa laga imaan karaa dhibcahaas, laakiin Arsenal wuxuu yidhi kufoo kale uma yaalo. Every game iminku wuxuu yidhi Arsenal final, maalin kastoo ciyaaraysiin final idin haddaa horyaalkan rabtiyo, macnaha haddaad kuftaan waa sii galbanaysiin leh. Haddaa 9 dhibcood waxaa leeyahay koox laga horeeyo weligeed horyaal ma qaadin horyaalka Premier League markuu 10-ka ugu horeeyo ciyaar la ciyaaro. Kufoo kale ma idin yaale walaalkayo? Makuu yaalo. Nimankaas hore jooga hadday sii biibaan adina aad sii kuftid, ilaah ku horuriyo, macnaha League Cupkaaga iyo FA Cupkaaga iska dhici, xataa Champions League haddaad raadin kartid ya. Marka wuxuu leeyahay hadda kadib final bay idintaa wuri ciyaar kasta si aad horyaalkan ugu guuleystaan buu runtii ya. Marka Silva wuxuu weli aaminsan yahay Arsenal inay samayn karto horyaalka, weli ay ka qaadi karaan Man City iyo Liverpool iyagu ka horeeya iminku way samayn karaan weli, laakiin waxaa loo baahan yahay mentality fiican baa loo baahan yahay runtii ya. Waxaa loo baahan yahay raganimo, waxaa loo baahan yahay maskax guul ayaa loo baahan yahay runtii ya. Marka wuxuu leeyahay Arsenal ciyaartooy fiican way haystaa, laakiin mararka qaar waad ogtiin bur kubadda cagta markaad fiiriso ciyaartooygu fiican mararka qaar macnaa qasab garansiyo kuma ahan inaad ciyaaru badin karto kuleeyahay runtii. Arteta tiimkiisu waa inay muujiyaan spirit hadday rabaan in yani spirit intaa ka badan inay muujiyaan hadday rabaan buu leeyahay runtii inay noqdaan tartamayaal culus. Henry baa wuxuu mataqaanaa wejigan Arsenal ku arki yiri sanadkan ila muuqdaan buu tartamayaal. Tiyaas Thierry Henry baa yiri maalin Champions League falanqeynayay. Marka wuxuu leeyahay iminku final bay ciyaar kasta noo tahay, waa inaan ka fiicna maalin kasta ciyaaraysiin, waa inaan kooxda kale la ciyaarayso aad idin ka fiicnaataan ya. Marka Arsenal howl adaga isgelisay ayaantan foogooda batay. Waxaas maxaa keenay? Disciplinkooda xumaa, dagaala abaar aan lagu jira baq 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 no ya. Muxuu Arteta u yimaada kooxda waa kooxda ugu roosaha badan waa Arteta markuu yimaado iska taga hataa gabi ahaan taariikhda Arsenal uu leeyahay kooxdaas Bruno ciyaar jibri hore Arsenal waxay ahayd kooxda ugu maqaarka fiicneed bay kubadda cagta ahayd marka Ingiriiska la eegayo, laakiin saas ay tahay waa kooxda labaad ee taariikhda Ingiriiska ugu roosaha badan weyaan. Everton baa ka badan, boqoley roosa la maraya macnaha tan iyo Arteta iyagaa ugu badan. Nimankan waxaa lug iyo laba ka gooyay disciplinkooda liita. Dhiig isku yeelaa idin dhahanay, laakiin ma ahan roose qaata. Spirit geli hadda fiirinka wuxuu spirits geliya warkaa gidinaysi macnaha spirits geliya macnaha means waxay ka dhigan tahay ragaanimeeya broni si fiican u ciyaara weerartama ay ka dhigan tahay. Roose qaata ma ah warkay si khaldan u qaadanayeen. Fiiri seasonkan kulamadan hadda Arsenal sagaalka dhibcood laga sara maray, toddoba dhibcood Arsenal waxay ku weysay saddex ciyaarood oo 10 nin lagu soo reebay. Waa ciyaari roosaha qaadanayeen. Toddoba ciyaarood ruf waxay ku dhahday, toddoba dhibcood waxay ruf ku tirayba waa ciyaarihii ay ridka qaadanayeen runtii ya. Marka Arsenal waxaa leeyahay kufoo kale makuyaal oo cad waa sax. Haddii nimanka hore badinayaan adi madad kuftu waa sii galbanaysaa le macnaha liikableed iska noqonaysaa jelmadka leed raadsan kartaayo. Intaa waa Arsenal. Marka Arsenal waxaa lagu baaqay spirit raganimo inay la yimaadaan ciyaaraha soo socda. Cayaar kastana final idin tahay badiyaa la yidhi macnaha hadda labadaas laidinka waayo duurkiina gala. City yaa kuu soo hartay. Pep Guardiola iyo Man City waa laga shakinaya daacaddii, wayna adag tahay nimanka in laga shakiyo, balse waxaa leeyahay nimanka January bay duulaan inta badan, balse falanqayaashu waxay leeyihiin armay sanadka mid samayn karin sababta Rodri la'aan iyo difaacooda liita. Haddaba Pep Guardiola qoligiisa Soomaalida wuxuu yidhi sanadkan waxay la tahay sanadka ay koox kale horyaal ku qaadi lahayd. Hadalka Guardiola buu ahaa, halka ciyaartoy Man City yiraahdeen maya Pep saasaa dhin weli waanu kalsoon horyaalka inaan qaadi karno. Okay, naga shakiya. Hadalka waxaa ku goodiyey Ruben Dias oo reer Portugal ah oo Man City u ciyaara. Laakiin Man City haddii in horyaalkan u baahan tahay inay qaado, waxay u baahan tahay spirit ka badan spiritkay ku qaadeen horyaalkii afraad xiriirka ah ee rikoorka ahaa. Taariikhdu markay horyaalka dhigayeen cidna ma samayn taariikhda kubadda cagta England afar horyaal isku xigta inay qaado ma jirin. Arsenal ayaa ku dhawaatay saddex jeer horyaal xiriira, Man United ayaa ku dhawaatay, Liverpool ayaa ku dhawaatay, midkoodna ma samayn inuu afaraysto. Si horyaalkan shanaad xiriir u qaadaan waxay u baahan yihiin waxa ay sameeyeen horyaalkii afraad xiriir markay qaadeen. Maxay ahayd? Pep Guardiola yaa inuu wiilashiisa spiritkooda uu kiciyo. Waa in ciyaartooyga Man City inay aada u dagaalamaan. Markaad fiiriso kuwan ayaa wax keeni karta malis leesyaal waa war dadka qaar oo Man City u ciyaar wax arkaysa waqtiga ku socdo waa la iska orordaa, waa la iska gambinaa. No, wax arkaysaa iyagoo dhan Haaland meel iskaga tagan yahay, Wax kuwaana wax keeni rabo isma liid. Haddaynu horyaalka u baahan yihiin, waa in dagaal cad la imaan. Fiiri horyaalka afraad xiriirka, muuqaaladii hore laga soo markaad fiiriso oo saacad gudub warbaahintiisu qaadin, waxaad arkaysaa Pep Guardiola si cara leh wiilis ugu qaylinaya. Pep wuxuu u muuqdaa inuu iska daala dhacay, uu leeyahay: "Wallahi sanadkan waxaan u malaynayaa in koox kale horyaalkan qaadi karto." Hadda saas sii dhiibayba. Sanadkii horena si uu kabta sirgoolka u gishto ciyaartoy wuu canaananayay, spiritkoodu kicinayay. Fiiri safeela ku jiraan. Waxyaabuu dhahay waxaa ka mid maalinta mataqaanaa yaa wuxuu dhahay waa inaad mas'uul saaxiibayaal, wuxuu lahaa mataqaanaa yaa waa inaad mas'uuliyadda qaataan. Ya saaxiibayaal, mas'uuliyadda qaada, waa inaad mas'uuliyad dad qaadi kara noqotaan, waa rag badin kara ciyaaro noqotaan, waa rag dagaalami kara noqotaan. Sanadku markaa hore xiriir rabaan xiriir waa kadib hadalkiis wuxuu ku darayaa yaa war ma ogtiin buuri, waa tani sababta ayaan mataqaanaa yaa kooxna aysan u samayn in afar hole xiriir u qaado. Macnaha way isdhigan jireen camal weyaan, ma aynan isdhigan camal, yani cidna annaga horteen ma samayn buu lahaa. Afar hole xiriira maxay u samay waayeen? Mas'uuliyad baanu qaadayn, way isdhiganayn, ya waxba maan la imaanin, ma dagaalamayn. Saas daraaddeed si aan taarikhdan u galno waa inaan taarikhdan samaynaa, waa inaan dagaalnama. Spiritkoodu kicinay, isagoo xanaaqsanaa, iyagu dhiigoodu kicinay. Waana sababta keentay diyaaraddii kacday December Aston Villa kadib kulankeeda ka bilow yey horyaalkan ay ku qaadeen. Yani waxaa looga baahan yahay leysinimada garoonka lagu jiro, goolkan le lagu washle lagu bilaabay maalin kas maaha. Seasonkan tartamada dhamaan sagaal cayaar ka mid a goolaa looga hormaray, waa lug iyo labo, lug ila iska goynaysa. Macnaha cayaar kasta ad ilaa dad goolka bareejaha raadayso iyo gool guusha waa sheeko dheer. Maalmaha qaar adoo dhahay waa bareejana lagu gujidaa ya. Marka waa in goolkan iska maran ee ninkan Edersona waaba iska agmaraysaa baasha. Midda kale difaacan cunuga meelaha gaabka ah, war cunugaas gaaban, war lugtaa ku gaaban, xataa banooni saas loo soo agmariya xataa lugta ku sii karo. Cayaar Tottenham waan aragnay, cayaar kalena waan aragnay, cunugaas gaabka ah oo la dhahayo ha igu dhibin, Manchester u ciyaaray yariiska madaxa daash kale dhexdiisa ku hay, kaasaa waxaa soo gelinaya marka qaar difaac soo gelinaya, maba celi kar banoonige ya banooni saas loo soo koroosaano lugta ku gaabanay, macnaha inuu saas u celiyo raamuu tahay waa agmari kartaa le. Markaas maalin Werner ku imaaday Tottenham haddana la ciyaari doonaa, saas ugu shubay. Marka difaacan liita waa in laga soo kabtaa. Sidoo kale cisbitaalkaana haddaad ka nabadgeli weysaan waa laidin yaabaa. Goolkan beryahan oo ciyaaraha dilaad hal goola meelaha lama mara, alla marmara, alla marmara. Tottenham hal gool ku hay kartaa? Ma ku hay kartid. Tottenham waa ku jeceshahay, markay ku aragtay kugu waalataa, xooga yeelataa, muruqa usoo baxa. Daraadna ibis ushaa tumaysi adina markaad la ciyaaraysa xooga usoo baxa. Haddaad Tottenham tumi karin, sagaal dhibcood laga hormar adina dad had sagaal laga horeeyaa. Nimankaas ay sii badiyaan isbuucan, idinkana laydinka badiyo, maxaa yeelay 5 8 9 walaashid le waa oo dhamaatay ya. Marka kadibna Liverpool ku xigta ciyaaraha dila. Intaas waa City. Waayahay, haddaan qaybaha kale aadno, Gyökeres oo sac ugu dambeeyay isna dhaliyay goolkiisii seasonkan 28aad, caawiyeyna toddoba gool ayaa hadlay. 28 gool almaro ninkan. Wala ninkan Man United deesho ya dacaskan isku dhufsanayna xagga dambe ya. Wuxuun u muuqda inuu Manchester rabo ya. Hadalkii Almiron ayuu ninkan raacaya markuu Sacuud mi hadlay. Fiiri, Almiron wuxuu yidhi January ciyaaryahanka ma qaadanayo, xagga dambe ayaan rabaa. Asna wuxuu leeyahay sacuud dambe anu January ma baxayo, xagga dambe aan rabaa. Mujida waxbaa israadsanay, ninkan Manchester buu rabaa. Waa nin uu ninka ugu foortaysan seasonka Yurub oo dhan. 28 gool cidna ma dhalin seasonkan, xul iyo koox. Toddoba goolna waa la caawiyey, laa saddex kulan bis baa la ciyaaray ya. Marka inaba caadi ma aha ninkan. Sacuudi markuu hadlay wuxuu yidhi waxaan rawlay seasonka inaan ku dhamaystay Sporting, waxaan jeclay, waan jeclay halkan buuri. Waliba hadalkiis wuxuu intaa ku daray ya markuu waqti yimaadana waa arki doona wuxuu mustaqbalkayga noqdo. Marka ninkan wuxuu yidhi January anigu meel uma socdo. Taas waxay ka dhigan tahay Manchester maadaama macalinkeedu leeyahay lahaa xagaga dambaa ninkan rabaa, waxay kooxo kale ahayd inay ninkan January qaataan. Asiga wuxuu tagay in January baxayo ya. Marka waxay ka dhigan tahay marka ninkan Manchester buu sugayaa. Weli warbaahintii galan way waqdanayaan saaka warkan ku dhahay oo ah Liverpool waxay rabtaa bedelka Salah inay ka dhigtaan Rayan Cherki oo ah nin lug bidixayd oo khatar badan oo Faransa ka ciyaara, Lyon u ciyaara. Maadaama Lyon ay shiiday, deyn badan lagu leeyahay, Serbin loo ciyaar xaga soo socdo, haddaynu lacagaha kasoo kaban ninkan waxay ku khasbi marka xaaladaha dhaqaale daraysta inay ugu baxaan oo ay ku muddo ninkan iibiyaan. Still Antony waxay war ku sheegayaan ma doonaya inuu Brazil uu aado. Ilaa hadda ninka uu ku dhiban yahay Manchester, haddana saas oo tahay waxaa leeyahay Brazil sacdan uma laaban, uu leeyahay Europe sii joogi karaa mooyaane, waa ka isma dhibi micnaha. Juventus waxaa la sheegay inay Joshua Zirkzee ay doonayaan inay qaataan ninka ku dhiban Manchester United, ay leeyihin waa buuran yahay. La 3 sano jirkan uu ku guuldareystay Manchester markuu yimaaday inuu foomkiisa la yimaado, 36 milyan kooxda ugu yimaaday. Waa ninka keliya hal gool dhaliyay 17 ciyaarood seasonkan. Marka macalinkiisii hore ee ninkan soo saaray Thiago Motta Jones maamul ayaa rabaa Zirkzee, kaasoo markuu Bologna joogay si kala soo dhaaf Serie A 11 dhaliyay, runtii shan caawiyey, kooxdana Champions League inuu usoo baxday muddo dheer kadib ka caawiyey. Bal seasonkan Manchester aad buu ugu dhiban yahay. Marka Macalinkiisa hore baa runtii. Dhanka kale Barcelona way fasaxaysaa laacibka kooxda Chelsea Christensen, qorshooda kuma jiro hadduusan January bixin xagga dambe ninkan yaa waa la fasaxay baa le runtii. Marka Barcelona xoogaa uma baahna le markaan kasoo caafimaadaysa difaac xumidii ciyaartooy yaryar bay heleen. Mawani wuxuu leeyahay anigu January ma baxayo, ilaa hadda bishii ayaan doonaya intaan karaankayga inaan caawiyo. Ninkaasna waa wareeray runtii markuu bishii tagay. Greenwood waxaa leeyahay war Manchester lacagtaad ku leedahay ka qaado, sida Benjamin Mendy uu sameeyey. Mendy maalin laweed ciyaaryahanka hore Man City marka kufsi lagu eedeeyey, laakiin uu ka badbaaday kufsi markii dambe. Kufsi inta lagu eedeynaya xabsi loo dhaadhicinayay, Man City ninkan biilkiisa ka jaratay, mushaarkiisiba ka jaratay runtii, oo ay xataa yareeyeen. Marka ninkan markii dambe uu dacwooday, lacago uu ku lahaa oo gaaray ugu yaraan 11 milyan lacago gaaraya ayuu ka qaatay. Hadda maxkamadu la koray, lacag markaas lacag deynaan kuleeyahay aniga aleega qaado ya aniga baleerkooda ahayn iyaga u diiwaan gashanaa markaas oo kufsiga lagu haystay la xabsi xabsiyeynayay, lacagtiisi waa hadda waa ku guuleystay. Saasoo kale Greenwood looga baaqay isna Man United markii ninkan isna kufsiga lagu helay, ya macnaha lagu eedeynayay 2022-dii, waxay ka joojiyeen kooxda inuu u ciyaaro muddo, ninkan mushaarkiisa maanu siinayn ya. Marka waxaa leeyahay runtii waxaa dhiig isku yeelaa leeyahay runtii nimanka lacagtaada ka qaado, sida ninkan uu yacni u dagaalamay. Ajax loogadeeda ay bedelayaan baleexaha soo socda, way muujinayaan macnaha kalarka meesha ka muuqday, odaga meesha ka muuqday, 125 sano guuradooda u dabaaldegayaan. Feerkii todobaadkan dhacay, Tysonka legendka ah laga badiyey, wiilka 30 sano jirka uu ka badiyey, yacni 21 sano jirka uu ka badiyey, 30 sano uu ka weynaa. Wuxuu noqday mid ka mid a ciyaaraha loogu daawashada badnaa ever sportiga. Wuxuu soo galay laakiin booska 10aad habeenkaas. Netflix maxay la jirjir macnaha khadka muxuu la xumaanayaad leedahay runtii. Habeen Netflix waxaa lagu eedeeyey khad xumi habeenkaas, khadka oo mar walba mataqaana wareeganayay, maxaa yeelay 65 milyan ayaa feerkaas live u daawanayay. Wuxuu sidaas ku noqday mid kamid a feer yacni sportiga dhacdooyinka ugu daawashada badnaa ayuu qayb ka noqday oo kaalin 10aad buu soo galay. Laakiin dhacdada ugu daawashada badnaa taarikhda mataqaana waxaa qaatay Messi xulkiisa Argentine, ciyaartii World Cup ku qaadeen Faransiiska, adduunka dhan baa daawanayay. Macnaha odaga la isdhahayeen war odaga dhacdahan ku guuleysto waa legend, banooniga ha u cimaamada camal ya. 5 bilyan ayaa ciyaartaas live u daawanaysa, bilyan bay ka ciyaartay midda kuwan hadda Tyson million le waaye. Tan labaad ugu badneed taariikhdu waxayd ciyaar Olympic 2008-dii bay ahayd runtii. Tasta Messi ku lug laabaan qiyaasayaaba. 2020 waa tii Olympic ku guuleysan jiray miyaanu ahayn? War hadda iska xaqiijiya, waa sidaas. Beijing bay ka dhacdayoo Messi ayana wuu ku lug lahaa ciyaartaas, ya waaba kuwii final ku qaaday. Okay, mid kaalinta labaad saddex waxaa ku jirta, saddexaad waxaa ku jirta midda 2024 dhacdadii Faransa. Waxaa ku xigta Cricket World Cupkii 2019-kii, waxaa ku xigta Olympicada, waxaa ku xigta Maxamed Cali Kalay maruu ciyaarayay 2 bilyan ayaa daawanaysa runtii liveka. Asian Gameskii waa ka rugbygii. Tan marka waxay qayb ka noqotay ciyaaraha loogu daawasho badnaa ever, taarikh 10aad bay kasoo galeen. Midda kale Maxamed Cali ninka la yihahdo Tyson wuxuu yidhi inkastoo laga badi waa badiyey. Sababta wuxuu leeyahay runtii xaaladan ku ciyaaray markaad aragto, xaaladan ku ciyaaray markaad hadda fiirisaan buu leeyahay runtii still waa badiyey. Maxaa yeele wuxuu leeyahay runtii almost Juntii lasoo dhaafay ee sanadkan waan dhiman gaari leeyahay runtii, cisbitaalaan ku jiray, waaban dhiman rabay. Marka kama shalaan leeyahay markii ugu dambeyn inaan ciyaaray, still inaan badi baan isu arkaa yaa welina ay mataqaanaa caruurta aan awowaha u ahay ay daawadaan anigoo weli wareeg sideed ciyaarayo, anoo duq ah wareeg sideedaad inaan badan si ciyaarayo oon gaaray oo dhulka lay dhigin oon isdhiibin, wax weyn bay ahayd buri carruurta awowa inay daawadaan. Jake Paul oo ka badiyay baa usoo jawaab, wuxuu leeyahay runtii waan ku jeclahay Megow, yaa sharaf bay ii ahayd cam ayuu leeyahay runtii, waxaa tahay midkaan ku dayna gabi ahaanteen. Wiilku wuu ka badiy runtii, saasaa la rabaa qofka markaad ka badiso laguma daadacsado, caadi waa laga haraa, ya waa ixtiraam ayaa la rabaa moogtahay. Marka waa ka weliba, laakiin feerkaas adduunka wuxuu yidhi waa feer lazy ah. Jacksonkii Tysonkii weynaa ugu yaraan isaga dhan ciyaarta dhan wuxuu tuuray dhowr iyo toban feer ayuu tuuray, cunuga toddobaad waxa uu 70 meelaha uu tuuray. Marka ciyaar lazy bay ahayd oo lagu caajisay taageerada. Marka waxay leeyihin taageerayaasha aan kuu sheegay ee gaarayay 65-ta milyan waxay yidhahdeen isku raaceen meesha inaanu feer ka dhicin oo lagu caajisay, boring uu ahaa feerka in la daawado, balse ay ku inadoogsadeen bay yidhahdeen gabadha ringiga fuushay runtii ee qaybka ahayd shan gabar oo meesha joogtay. Gabadhan la yidhaahdo Sydney Thomas ay yidhahdeen taageerayaashu, waxay yidhahdeen ugu yaraan ciyaarta waxaan ku daawanayna gabadha ringiga fuushay. Yaa waxay leeyihiin ciyaarta waxaa naga dhigay inaan sii wadano gabadha Sydney Thomas oo ay isku raaceen taageerayaasha inay ahayd gabadha tartanka qurxisay oo soo jiidashada lahayd. Ya marka waa kayo, laakiin ciyaarta ujeedid Maraykan kastoo ka dhicisay Donald Trump aanu ka qayb gelin. Donald Trump wuxuu ka qayb galay oo madaxweynaha la doortay saacad ugu dambeeyey ciyaarta UFC ga ee ka dhacday Maraykanka, ya taas oo cayaaryahan ku guuleystay Jon Jones markii uu ku guuleystay feerka Uu u ciyaaray habkii markii campaignka u waday Donald Trump, habkii uu dansiga u ciyaari jiray oo kale intuu u ciyaaray, kadibna feerkii wax ku wareejiyey suunkiisii ku guuleystay. Trump halkaasuu fadhiyay ciyaartu daawanay. Runtii adduunyada madax Africa unbaa nasan mooyaane, adduunka madaxdan caalamka adduunka u toosan niman 100 intaas sano ka hor adduunka dhistay waa toosistay waa madax Afrikaan leen awoodi karin ciyaar inuu kasoo qayb galo, ciyaar daadaawado. Africa waxay u fahmaysaa feer iyo daadaawasho iyo waxaas iga daa maalayacnas ma gaara adduunka waa isku wareersanay ka tagaanta Africa. Marka madax Afrikaan leen nasan karin mooyaane, adduunka madaxda kale adduunka u dhisan 100 sano, 200 sano ka hor adduunka ay dhisteen, nabadooda waxooda hagaajisteen ya oo marka way iska awoodi karaan ciyaar inay daawadaan, banooni ciyaar UFC inuu daawan karo qofka ya kolba u gaartay runtii. Oo markaa kadib ayaa waxaa arkayay marka Trump inuu ka gudoomay suunkii uu ninka u sacbiyey. Elon Musk ba ag joogay oo la sheegay campaignka ninkan uu ugu guulay sanadkan doorashada lacag badan uu ku beelay. Wala waxaa leeyahay ninkan ayaanta ninkan kama daba haree, kolleyba ninkan jago weyn baa la siinaya ama waxyaabo badan baa loo hoos bixin doonaa. Ya waa ninka gatay Twitterka. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.